Isimada dhaqanka beesha Garxajis ayaa si weyn u dhaleeceeyay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay ku eedeeyeen in gebi ahaanba uu si gaara u beegsanayo waxgaradka beeshaasi, isaga oo qaadaya muddooyinkii ugu dambeeyey tallaabooyino kala duwan oo ka dhanaa beesha Garxajis. Isimada dhaqanka ayaa sheegay in tallaabadan ay ka dhigan tahay mid uu gebi ahaanba meesha uga saarayo nidaamka Somaliland, isagoo muddooyinkii ugu dambeeyaba qaaday tallaabooyino kala duwan oo ay kusii kala fogaanayaan beesha Garxajis iyo xukuumadda Somaliland. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in dhibaatooyinka ka socda gudaha Somaliland in qaybo waaweyn ay beeshaasi kasoo gaareen, waxaana ay sheegeen in ay ugu weyn tahay arrinta waqti xaadirkan ka taagan magaalada Hargeysa ee ah dilalka loo geysanayo waxgaradka, haldoorka iyo mas-uuliyiinta beeshaasi ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale isimada dhaqanka ayaa si weyn u tilmaamay in saraakiisha hay-adaha ammaanku ay si gaara muddooyinkii ugu dambeeyaba ugu cagajugleynayeen siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee mucaaradka ah, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey qaadayay tallaabooyino kala duwan oo ay ku mucaaradayaan xukuumadda Somaliland. Arrintan ayaa waxa ay u muuqanaysaa mid sii xoogeysanaysa muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana aada loo hadalhayaa tallaabooyinada kala duwan ee xukuumadda, taasi oo gebi ahaanba ay ka hor yimaadeen waxgarad, siyaasiyiin iyo qeybaha kale ee bulshada, kuwaasi oo sheegay in tallaabadan ay u arkayaan mid si gaar ah beeshooda loogu beegsanayo. Xukuumadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa iyadoo aan gaarin halkii sane ee ugu horreeyey waxa ay la kulmaysaa mucaarado aada u kulul oo ka kala imaanaya bulshada qeybaheeda kala duwan iyo sidoo kale siyaasiyiin mucaarada, kuwaasi oo bulshada la wadaagaya sida ay gebi ahaanba uga soo horjeedaan tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii ugu dambeeyaba la qaadayay. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay mid sii xoojinaysa xaaladaha kala duwan ee sida weyn halkaasi loogu muujinayo in guud ahaanba ay sii soconayaan qorshayaasha sii xoogeysanaya ee tallaabadaasi. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay xaqiijinayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu gebi ahaanba albaabadii uu ka xirtay guud ahaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda beeshaasi, waxaana ay sheegeen haddii ay kala hadli lahaayeen dhacdooyinka lama filaanka ah ee ka taagan magaalada Hargeysa inay waayeen madaxweynihii Somaliland. Si kasta oo ay kula kulmi karaanna waa ay sheegeen, laakiin ugu dambeyn waa ay ku guuldareysteen in tallaabadaasi la qaado. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa weli si weyn usii xoogeysanaya waxyaabaha ku saabsan in xukuumadda Somaliland ay wajahayso culays aada u xoogan, kaasi oo uga imaanaya waxgarad iyo siyaasiyiin kasoo horjeeda xukuumadda tallaabooyinada muddooyinkii ugu dambeeyey ay qaadaysay, taasi oo ka dhigan in weli uu taagan yahay mid ka mid ah ee khilaafyadii ugu xooganaa oo dhinacyadu ay soo bandhigayeen iyo guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan. Arrintan ayaa waxgaradku waxa ay ku sheegeen in weli si weyn madaxweynaha Somaliland uu uga meereysanayo inuu wajaho xaqiiqda dhabta ah oo ku saabsan in uu gebi ahaanba uusan ka gambanin arrimaha waaweyn ee ka taagan tallaabooyinada kala duwan ee ku saabsan mucaaradka iyo go'aanada ay qaadanayaan oo u muuqanaya kuwo xasaasiya oo saacadihii ugu dambeeyaba si weyn loo soo bandhigayay. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxa ay tilmaamayaan inuu taagan yahay arrin aada u weyn oo u baahan in gebi ahaanba sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago, waxaana ay sheegeen haddii aan tallaabadan laga weecan oo gebi ahaanba laga hortagin in dhibaato xoogan ay u horseedayso xukuumadda Somaliland, maadaama beelihii waaweynaa ee xukuumaddu ay gebi ahaanba muujinayaan cabasho xoogan oo ka dhana madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa. Inta badan beelaha Somaliland ayaa qaba tabashooyin xoogan oo ay ku muujinayaan in madaxweynuhu uu qaaday tallaabooyino sii kala fogeynaya beelaha Somaliland iyo madaxweynaha, taasi oo qudheedu ka dhigan in ilaa iyo hadda aan xal rasmiya laga gaarin xiisadaha ka taagan gudaha magaaladaasi. Siyaasiyiin aada u badan ayaa dhankooda waxa ay sheegayaan haddii arrintan aan laga weecanin, madaxweynuhuna uusan qaadanin tallaabo rasmiya oo waaqica wajahaysa, in ilaa iyo hadda uu taagnaan doono wax kasta oo ku saabsan arrimaha deegaankaasi ka jira, ilaa iyo haddana aan xal rasmiya loo heli karin. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay mid cirka kusii shareeraysa arrimaha kala duwan ee ku saabsan in khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxda sare ee Somaliland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah uu ka taagan yahay magaalada Hargeysa.
Kaasi oo u muuqanaya inuu gaaray meeshii ugu saraysay. Arrintan ayaa la sheegay inay tahay mid u baahan xal degdeg ah, haddiise aan la helin tallaabadaasi in ay abuuri karto xasilooni darro aada u weyn oo soo wajahaysa dhinacyada kala duwan ee xukuumadda Somaliland. Qaar ka mid ah beelaha dega magaalada Hargeysa ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay dhigayay kacdoonno ka dhana xukuumadda. Waxa ay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay qaaday tallaabooyinno ay kusii kala fogaanayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo xukuumadda, sidoo kale markaasi shacabka iyo xukuumadduna ay si weyn ugu sii kala fogaanayaan. Arrintan waxa ay ka dhigan tahay in uu taagan yahay mid ka mid ah khilaafyadii ugu waaweynaa. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Somaliland ayaana qaba in laga hortago xukuumadda madaxweyne Ciro. Haddii aan tallaabadaasi la qaadinna, waxa ay sheegeen in guud ahaanba uu sii xoogeysanayo arrimaha kala duwan ee ka taagan gudaha magaaladaasi. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa si weyn u xaqiijinaya tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii ugu dambeeyey la qaadayay iyo go'aanada isa soo taraya inay yihiin kuwa sii xoogeysanaya. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaana sii laba jibaaray go'aanada kala duwan ee ay qaadanayaan, kaasi oo ka dhanaa xukuumadda Somaliland, iyadoo oo ay sameeyeen kacdoono shacab oo looga hor imaanayo xukuumadda kadib markii ay sii xoogeysteen amni darada ka jirta magaalada Hargeysa, taasi oo noqotay meeshii ugu sareysay islamarkaana si weyn loo hadalhayay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Magaalada Hargeysa shacabkii ugu badnaa ayaa qaba tabashooyin la xiriira xukuumadda iyo dhanka ammaanka oo ay sheegeen inay u baahan tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto. Haddii aan tallaabadaasi la qaadinna, in dhibaato xoogan ay ka imaan doonto, muddooyinkii ugu dambeeyana si weyn halkaasi loogu muujinayay. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale sheegay in xukuumaddu aysan u turaynin shacabka Somaliland, danaheeda oo keliyana ay fiirinayso, taasina ay abuuri karto kacdoono shacab oo waaweyn oo xukuumadda looga hor imaanayo, siyaasiyiintuna ay ku qaadayaan tallaabooyino waaweyn oo xukuumadda ka dhana. Arrintan waxaa loo arkaa inay ka dhalan karto kacdoono shacab oo shacabka Somaliland ay dhigayaan, gaar ahaan kuwa degan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey markaasi muujinaya cabashooyin xooggan oo la xiriira dhanka ammaanka ah, kadib dilal ka dhacay Hargeysa oo loo geystay dad shacab ah iyo waxyaabo kale oo shacabku ay sheegeen in culays ay ku tahay islamarkaana xukuumaddu ay qaadaysay. Arrimahaasi oo idilba waxa ay ahaayeen kuwo ay sheegeen dhinacyadu in xal degdega loo helo, haddii laakiin tallaabadaasi la qaadi waayo in dhibaatooyin xooggan ay ka imaan doonaan, islamarkaana ay wajihi doonaan culaysyo kala duwan oo markaasi xukuumaddu ay kala kulmayso shacabka Somaliland iyo marka loo eego siyaasiyiinta mucaaradka ah oo iyaguna tallaabadaasi qayb weyn ka qaadanaya. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal ee wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Daawadayaal iyo nabadgelyo.